Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinay. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna adiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa xiisad siyaasadeed oo ka taagan magaalada Garowe iyo baarlamaanka Puntland oo la fasaxay, iyo weliba khilaafka ka dhex taagan Dhoobo iyo Dani oo markaasi meel adag gaaray. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ayaynu barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilka qaadisi weliba xil magacaabis sameeyey. Waa war kale oon barnaamijka idinkugu hayno. Waxaad kaloo barnaamijka si toosa aad ugu dhegeysan doontaan madax dhaqameedka Habaryoonis oo markaasi taageeray dadaalada nabadeed ee markaasi ka socda degmada Ceel Afweyn iyo weliba markaasi xiisadii dhinaca dagaalka ee lasoo afjaray. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegtooyin madaxweyne usmadeedu ay kala tahay JSL XM XKQ 2221378/2019 iyo weliba JSL XM WM 22379/2019 xulka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey qaar ka mid ah wakiilada Somaliland u fadhiya dalalka dibadeeda. Waxayna wareegtada madaxweynaha u qorneyd sida tan: Wareegtooyin madaxweyne xilka qaadis. Ku socota Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilka hore ee Somaliland ee Midowda Yurub. Ku socota Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilka hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ku socoto Sulub Warsame Xuseen, wakiilka hore ee Somaliland dalka Norway. Ku socoto Cabdalla Muuse Cabdi, wakiilka hore ee Somaliland ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ku socoto Cali Maxamed Axmed, wakiilka hore ee Somaliland ee dalka Yeman. Og Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ujeedda xilka qaadis. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la socotaanba, xilka qaranka ay dabiici u tahay in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado dadkii hanan kara. Sidaas daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaaday xilkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Magacaabis. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markii aan tixgeliyey ahmiyadda wakiilada dibadda ee Somaliland u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan arkay aqoontooda iyo kartidooda iyo waaya aragnimadooda, marka aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabay mas-uuliyiintan: 1, Cabdi Cabdulaahi Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska. 2, Salaan Xasan Kayd Cabdille, wakiilka Somaliland ee Midowga Yurub. 3, Yuusuf Maxamed Guuleed Boodle, wasiirka Somaliland ee dalka Etoobiya. 4, Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee Norway. 5, Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika. 6, Mustafa Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka. 7, Cali Maxamed Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 8, Axmed Cabdi Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalka Yemen. 9, Barkhad Maxamuud Kaariye Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Etoobiya. Taasina waxay ahayd xilka qaadistii weliba magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waataa daawadaal dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijkeenu kugu jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegayna waxa uu noqonayaa madax dhaqameedyada Habar Yunis ayaa waxa ay ka hadleen, bogaadiyeenna markaasi shirkii nabadeed ee markaasi ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee labada beelood lagu heshiisiyey, islamarkaasina dadka isdhex marayaan. Waatan warbixina murtaas ku saabsan.
Qaar ka mid a salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelabeedka magaalada Burco iyo gobolka Sanaag ayaa waxay hambaliyeeyeen maanta nabadda ka tis qaaday deegaanka Ceel Afweyn oo labadii beelood ee wadwadaaga ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi ay diriirta colaadeed ku dhex maraysay ay saxeexeen heshiisyo nabadeed iyo mid xabad joojineed. Salaadiintana uu horkacayo suldaanka guud ee galbeedka magaalada Burco iyo gobolka Sanaag, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, oo ay hareero fadhiyaan Suldaan Cabdiraxmaan Good iyo mayrada magaalada Ceerigaabo iyo Maydh iyo qaar ka mid a salaadiinta deegaanadaasi oo madasha ka hadlay ayaa taageeray heshiiskii nabadda ahaa ee labadii beelood ee halkaasi wada deganaa maalintii shalay hayd kala saxeexdeen.
Taageero iyo hambalyo nabadgelyada Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay, ay ku dhawaaqeen labada ardaa ee Baho iyo Idarays. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mid midho dhasha oo lagu guulaysto oo lagu caanamaalo oo waarta. Waxaa kaloon sheegaynaa inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay nabaddaas sidii ay u hirgeli lahayd inay hirgasho. Wixii hawl ah nagaga beegana diyaar baanu nahay.
Dhawaaqa ka baxay Ceel Afweyn.
Oo aafo ahaa colaadeed oo soo jiitantay oo dhowr sano soconaysay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in badan la duceeyey, Ilaahay maanta inuu ka dhigo khatimkii oo nabad ku waarto ayaan Ilaahay weydiinayna. Dadkaa ka shaqeeyey ee labada beelood ee suldaanku sheegayna waa u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigoodana dhaafo. Waxaanu rajaynaynaa dhallinyarada inaanay mar dambe arrintaas soo noqon oo halkaa ku afkoodo.
Ay kalgacal kale ee rag iyo dumar magaalada isugu soo baxeen maca carruur. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa idin ducaynaa, Allah idin barakeeyo. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, bedel khayr qaba dadkaa ehelkoodu dhintay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiyaa. Anugu mir baan jufaynayaa, nabaddii ku baaqdee waa waxay u gasheen arrimaha intii hadhayna way dambaysaa. Anigu waxaan leeyahay maanta khaanadda samirku ha idin shaqeeyo. Nabaddaa lagu dhawaaqay waxaa ka dambeeya loo baahan yahay in lagu gebagabeeyo ee walaalnimadii ku soo noqoto ee sidaa ahaan jirteen ee ehelnimada iyo habar lamaan iyo magacii gaara dadka ka lahaydeen ee kuwa aa iska abtirsiime xigtaan markaa isqabataan aa idinku dhinac uga soo wada jeesan jirteen. Haddii la doonaya inay soo noqoto, waxaa dhacay samir ka qaata. Dadkaa dadkoodu dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa bedel khayr qaba. Waxaan leeyahay bedelkaa khayr qaba qaata. Waa ducada nabigeenna ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalame, qofka maaragtay tacsida loo diraayo in bedel khayr qaba loogu duceeyo. Ninka aan samrin aan maanta wanaaggaa qaadan, dee ducada iyadaa bedelkaa khayr qaba inay gees ka martaa baanu ka baqaynaa.
Colaad ka soo jiitamaysay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay noqoto tii u dambaysay ee ay ku soo gabagabowdo colaaddaasi.
U sheegaya dadka Facebookyada wax soo dhiga ee inkaarta qaba ee habaarka qaba, kuwa weynu awaayidaynaa in Ilaahay wixii dad halkaa nabadda maanta xumaan ka wada in Ilaahay halkooda inagaga qabto.
Odayaashii hore iiga horreeyeen ay u yidhaahdeen baanan la qabnaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryanaa in bilowdaa aa bilowdeen inuu noqdo mid waxa weeye nabadgelyo iyo walaaltinimadiina idiin soo celiyo dhaliya.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa beerkiina burcaddiina Ilaahay isu mariyo. In badan baa laydiin ducaynayey, maanta ducadu waa kacaysaa.
Sidaas maanta halkaa aynu gaadhnay inaynu hore uga sii soconno mooye inaanu dib uga socon baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Iyo iftiin noo ah Ceelaf Weyn oo maan shalay laga dabaaldegay oo labadii dhinacba laysu maray oo wanaag ka dhacay oo si fiican laysugu dhex maray, ididiilo weyn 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 weyn.
Waa yeelkii deegaanka Ceel Afweyn ee Bohiyay Darays ama Habar Lamaan oo aan filayo in sah dambe Ilaahay u soo rogay oo nabadgeliyo, nabadgelyada ay ku dhawaaqeen waan ku taageeraynaa.
Inaad nabad ku noolaataan oo nabad ku wada noolaataan ayaannu idinku baaqaynaa.
Waxaanu leenahay waxa idiin dhiman inaad toobad keentaan. Wax lay dembi ma soo dego, balaayo ma soo degto ilaa bidembin. Hadday belo soo degto, dembi la sameeyey bay ku soo degtaa.
Qoraxda caafimaad ee ka soo baxday Ceel Afweyn, Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku waartaan.
Maxamed Aadan.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybii dambe ee barnaamijka aynu kusii dhownahay. Dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo noqdeen gudaha magaalada Beledweyne, sida uu sheegay maamulka degmadaasi. Waatan war arrintaasi ku saabsan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay jiraan dadyooga qaar oo horey ugu barakacay magaalada Beledweyne, balse hadda dib ugu soo laabtay magaaladaasi Beledweyne, kadib markii dadkii shacabka ahaa ee ka barakaceen deegaano iyo degmooyin hoostaga gobolkaasi Hiiraan kadib fatahaadii xoognaa ee uu fatahay webiga Shabeelle, kaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo isku socodkii xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Iyadoona wararka aan hadeer helayno gobolka Hiiraan lagu soo waramayo in weli caqabadihii halkaasi ka jiray ee taagan tahay, balse la sheegay in dadkii barakacayaasha ahaa ee ka barakacay xaafadaha Beledweyne ay si tartiib tartiib ah ay ugu soo laabanayaan deegaankooda ay markaasi dhowaan ay ka barakaceen. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cali, oo wareysi siiyey idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in haatan ay magaaladaasi si tartiib tartiib ah ay ugu soo laabanayaan dadkii barakacay, balse sheegay in weli carqaladii iyo weliba saameyntii ay halkaasi ka taagnaayeen, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxa uuna ugu dambeyn sheegay in dadkaasi ay u baahan yihiin in la garab qabto si ay ugu samata baxaan musiibadii markaasi kasoo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle.
Wallaahi qaabkii marka hore qaab la suurey kara maba ahayn, maxaa yeelay webigii oo markaas yani magarkii xaalkiisa beriga dhex noqday oo iyo banaankii webigii isku mid noqday oo aan la kala garan waayin, webigii iyo banaankii aan la kala garan waayin, webigii markaas yani aad u buuxsamay.
Oo kala xirmiyo Ceel Jaalle iyo yani magarta iyo magaaladii kala xirantiyo hareeda magaalada kasoo bila ilaa Buundikuwad aan yani halahaas qayb ay tahay xiran tahay oo halkaan lasoo gudbi jirin. Marka hadda kale isu socdaa wax yaraa bilowday, hadda dadki inay soo lugeeyaan oo hadda bilowday Ceel Jaalle yimaadaan, haddana ay baxaan, ay meesha ku noqdaan. Marka alxamdulilah, shalay maanta marka xoogo deganaanta saraan helnay, laakiin waqtigii hore socod ma jirin, isu socod ma jirin, buundiyada kale iyo buusha isma gudbi jirin, buusha iyo horidaad isma tegin jirin. Xataa meelaha qaarkood xataa buundiyada dhexdeeda dhibaata ka jirtay. Marka culeyskii waa jiraa, fatahaadii waa weli raadkeedii waa lagu dambeeyaa, laakiin xoogoo yar waxaad moodaa yani shalay iyo maanta kastoo xoogo yar in dhaqdhaqaaq iyo naxariista la helay. Ilaahay ummadiisa war kasta u naxariisanaya, laakiin weli culeyskii waa iska jiraa oo meelaha qaarkood raabarka oo kale meel la yidhahda raabarka oo yani xaafadda Buushin ka tirsan waxaa lagu sheegay in yani ay saaka dadka ay go'doon ku hayeen.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ay ka barakaceen dadkii deegaanka, kuwaasi oo ka cararay fatahaadii webiga Shabeelle.
Waataa daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uu noqonayaa Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ayaa maanta Arbacaha fasax 3 maalmooda u diray xildhibaanada golaha wakiilka Puntland. Golaha ayaa maantay magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo markaasi soo ururin doona nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddi hoosaadyada baarlamaanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniintii toddobaadkani soo socda la dhageysan doonaa xog ururin ay ku sameynayaan waxyaabihii guddi hoosaadka golaha wakiilada. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf sababay in xildhibaanada labada dhinac ay markaasi kala taageeraan oo ayna bilaabaan mooshin ka dhana labada mas-uul. Guud ahaantaasaan kusoo gabgabeynayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.